Ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu digreeto ku magacaabay guddiga aaska qaran. Guddigan oo ka kooban 11 xubnood waxa ay kala yihiin: 1, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, guddoomiye. 2, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Axmed Macalin Fiqi, xubin. 3, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin, xubin. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Daawud Aweys, xubin. Wasiirka batroolka iyo macdanta, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, xubin. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Genaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, xubin.